Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ahay Cidruus Iimaan, halkani waa RTN. Kusoo dhowaada tibinteenna tooska ee wararka dunida. Qodobada ugu waaweyn baahinteennana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo bulshada ismaamulka Kajiado ka codsaday inay taageeraan qorshe siyaasadeedkiisa doorashada. Xukuumadda Nairobi oo baaraysa shan ka mid ah howlwadeennada shirkadda korontada ee dalka Kenya. Iyo UK oo eryanaysa haweeney basaas ah oo la sheegay inay ku dhex milantay baarlamaanka dalkeeda, iyada oo fariin la xiriirta khatarta haweeneydan ay xambaarsan tahayna u dirtay dunida kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna. U diyaar garooba goordhow.